Bsmi illaahi الرxmn الraxiim, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wslى allah wslma calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Kelmadda mowduuceeda waxa uu yahay, sida uu sheekhii iga horreeye sheegay, usuulu lbuyuuci almanhiyi canha, buyuucda la iska reebay qawaacidda ama asalada ay ku dhisan tahay ee loo soo celiyo. Asalka qofku marka uu fahmo asalka, waxaa soo hoos galo oo hoos yimaado furuuc ama mufradaad, masaa'il keli keli ah ayaa asalka ku soo arooreyso. Marka inaad asalka ogaato waxay kuu keenaya inaad si fudud u fahamto asalkaas waxyaabaha hoosgelayo. Dabcan mowduuca aan ka hadlaynana wuxuu ku saabsan yahay albuyuuc. Beec marka waxaa la yidhaahdaa sharciga naqlu milkin min shaksin ilaa aakhar bithaman, washiraa'u qabuuluh. Milki qof inuu ka guuro oo uu qof kale u guuro oo uu ugu guuro thaman, lacag ama bedel uu qofkii bixinayo. Ninkan ayaa iska lahaa shaygan, milkigiisuu ku jiray, qof kalea u yimid, waa ka qaatay, waxbuu uga beddeshay thaman iyo lacag ama yacni wixii markaa uu ku bedelaya ayuu ku qaatay. Beec ayaa la yidhaahdaa. Gadashaduna waa in la aqbalo. Intaa marka mowduuca aan ku jirnaa wuxuu yahay albeyc. Beec marka laga hadlayana, waxa la iibinayo waxay noqon karaan acyaan, baycul acyaan, alaab ama dhagax ha la iibiyo ama alwaax ha la iibiyo ama bira ha la iibiyo, waa acyaan. Iyo bayculmanaafic, qofkan shaygan isagaa iskale, adiga kuma kama yacnii ma aadan ka milkinin, laakiin manfacadii aad ka gadatay. Guri baad ka kiraysatay, guriga ninkii baa iskale laftiisa, adiga laakiin waxaad iibsatay waxa ay tahay gurigaa in lagu intifaaco oo lagu manaaficaadsado. Ijaarada iyo waxyaabahaasa meeshaas xaggaa aado. Beeca dabcan tacriifkiisa haddaan ogaanay, xukunka beec uu leeyahay waa inuu yahay xukmuhu ljawaaz ama alibaaxa. Sida guud xukunkiisu waa inuu bannaan yahay, oo Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Wa axalla allahu albayca wa xarama alriba." Allah subxaanahu watacaala wuxuu banneeyey beeca oo dhan, ribadana waa xarimay. Wuxuu xalaaleeyey alla beeca. Albeyc marka dabcan waa lafdi ama erey keenayo cumuum, laakiin waa caamun makhsuus waxa ay dhahaan usuuliyiinta, oo yacnii caamkan waxbaa laga soo reebay. Marka la leeyahay "Wa axalla allaahu albayca", alla wuxuu xalaaleeyey beyca oo dhan, waxbaa ka soo haraya oo laga soo reebayaa oo laga bixinayaa oo aan xalaal ahayn. Marka kuwaas marka waa buyuucda muxaramka ah ee xaaraamta ah, waana kuwa aan rabno mowduuceenna uu ku saabsan yahay. Asalka marka waa beec oo dhan inuu xalaal yahay, wixii sharcigu uu soo reebay oo uu xalaalnimada ka saaray ma ahane. Ila albeyc ayaa caamun makhsuus ah, sida alimaamu Shaafici iyo culimo badanba ay tilmaamayaan. Dabcan wixii marka ka baxo cumuumkaas, wixii ka baxo xaaraan bay noqonayaan xugunkooda. Intaa markaan xukunka iyo aan uga baxnana, xikmadda ku jirto beeca in dadku wax kala gataan, xikmadda ku jirtaa maxay tahay? Insaanku qofka kale waxa gacantiisa ku jiro baahi buu u qabaa, kanna wuxuu baahi u qabaa kale midkan gacantiisa waxa ku jiro. Haddii sharcigu uu dhihi lahaa halaysa siiyo ninkani wax allaale wixii uu kaa raba sii, tabaruc, ile cuquudda qaar baa cuquudu tabaruc la yidhaha, sadaqada iyo hadiyada iyo hibada iyo amaahda iyo iqraadka, waxaasoo dhan marka waa cuquudu tabaruc waaye, waa cuquud marka yacni tabaruca ku jiro.
Haddii qofka la dhaho mar walba waa inaad tabarucdaa, wuu ku dhibtoonaa. Mar walba qofku tabaruc ma samayn karo. Tabarucii marka waa loo aad baa loogu tirtirsiiyey, wanaaggiisa waa loo sheegay, ajarka laga helaya waa loo sheegay. Mararka qaar wuu tabarucayaa. Marka kale ee tabarucu uunan ka sahlanayn, maalan wixii uu haystayna in laga qaato la rabo, de sida kale looga qaadan karaa waxay noqon kartaa baryo. Baryaduna waa dulli iyo ihaano ayaa ku jirto. Qofka mar walba inuu wax sii un qof yidhaahdo oo uu qaabkaas wax uga qaato ma fiicna, bal sharcigu waaba xarimayba baryada marka laga reebo dhowr mas'alo oo xadiidkii Qabiisa ku jirtay. Baryadiina iyaduna sidaasay u xun tahay. Qofkii lama dhihi karo war waxaan aad haysato qofkan sii, waa adag tahay mar walbo. Labo, in la yidhaah adiga hebelow mar walba waxaad qofkan uga baahata ka tuug oo baryo aad ma wanaagsana iyadana. Ta saddexaad waxay noqon kartaa inuu xoog uga qaato oy dadku isboobaan. Kaas sharcigii iyo caqligii labadaba waa diidayaan qofkan wixii uu isaga lahaa in laga boobo oo xoog looga qaato. Qasbi ayaa la yidhaha. Waa yacnii fiqigu baab dhan uu ku leeyahay qofka marka wax la booli uu booliyo ama uu qaato, uu xoog qof wax uga qaato, cuquubaad adagaa ku laasimayo iyo waxyaaba adag buu mara. Hadhow marka uu rabo inuu wixii dib u celiyo, xisaab adagaa u taallo. Sharciguna aaduu u adkeeyey arrintaas, oo ilaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu yidhi qofkii dulmiyo oo dulmi ku qaata taaka dhul ah, toddobada dhul ayaa loogu laalaabayaa, qoorta loogaga duubayaa. Dhinacaas marka iyadoo can taraadin minkum, sida keliya marka soo haraysa waxay tahay ninkan isagoo raalli ah wixiisa in laga qaato, waxna la siiyo oo isaga uu rabo markaas. Kanna waa raalli, kanna waa raalli, milkigiina sidaa ayuu ku kala wareegayaa. Waa sida marka yacnii Alla uu yidhi ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin minkum, tijaaro weliba aada raalli iskaga tihiin inaad ku kala qaadanaysaan ma ahane, maalkiinna qofba qofka kale maalkiisa yaanu baatil ku cunin. Min maxaasin alislaam ayna ka mid tahay marka inuu islaamka beeciina sidaa u jideeyey, tabarucaadkiina inuunan dhaafin ounan ka tegin, duruqda kale ee xaaraanta wax layskaga qaatana inuu owday ou daboolay. Maxaasinta islaamka marka yaa lagu daraa meeshaas. Marka maadaama habka beeca in wax lagu kala qaato sharcigu uu ogolaaday, ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin minkum, tijaaradii lafteeda waxaa ku imaan kara mararka qaar maslaxadaas weyn ee ku jirto mafsado ka weynin badan ama ka daran qofku inuu ugu dhaco. Waxyaabaha noocaas oo kaleana laga celiyey. Marka maslaxadii beeca ha joogto, laakiin dhib ka weyn maslaxadaa hadduu imaanayo, sharcigu marka waa buyuucda noocaas waa reebay. Dararka iyo dhibku wuxuu noqon karaa mid qofka wax iska iibinayo ku saabsan, mid ku dhacayo uu noqon karaa kan wax iibsanayo, wuxuu noqon karaa mid ku dhacayo bulshada oo sicir barar iyo dhibaato iyo waxyaalo kale keeni karo. Sidaa darteed marka xikmada beecana inahaasaan marka yaan ka tilmaamaynaa. Ee kelmadeennu dabcan marka waxay ahayd usuulu lbuyuuci almanhiyi canha. Buyuucda marka aan sheegayna ta bannaan ma aha, midda xalaashaa iyadaaba tiradii ka badatayba lama koobi karo. Inta sharcigu uu reebay maxay ku dhisan tahay oo aasaas u ah? Ta koowaad waxa ay tahay asalka koowaad, buyuucda sharcigu uu reebay qaar wuxuu ku reebay caynta iyo waxa la kala iibsanaya ayaa waxay ku jirtaa ayaa najaas ah. Kownulmabiici, mabiicdu inay tahay najasan, waxa la kala iibinayo, la kala iibsanayo ayaaba najaas ah maalan. Waxyaabaha noocaas oo kale ah iibintooda sharcigu wuu reebay, leanna najaastu dhan xaaraanay un ka tahay marka la eego. Waxaana kala duwan dabcan wax najaasoobay ee la daahirin karo Iyo wax sidiisaba najaas u ah. Waxa la beeciisu xaaraan uu yahay waa waxa aan daahirsamayninba. Oo maalan yani nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu reebay, nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam can hamani alkalb, eyga lacagta laga helo uu reebay in la kala iibsado. Culimada marka waxay leeyihiin linajaasatihi baa loo reebay. Riwaayada Bukhaari waxay leedahay nahaa can hamani alkalbi waddami, eyga iyo dhiigga in la kala gato wuu reebay. Dhiigga isagana marka dabcan dee in dhiig la kala iibsado marka de inta sharcigu uu reebay uu soo soocay beerka iyo waa madamaani falkabidu waatixaal, beerka iyo beeryarada iyo kuwaas waa xalaal, waa la kala iibsan karaa dhiig inkastoo ay yihiin iyagu xadiid baa reebay. Laakiin dhiigga dareeraha ah qofku inuu intuu koom yacni liitar intuu liitaraysto suuqa geeyo uu iibiye ma bannaana. Culimada qaaraa meeshaas waxay u dhigeen marka qofka dadka toobo iyo waxyaabahaasa laga wadaa bay dhaheen, laakiin toobintu shaqo waagii hore yacnii axaadiidtu dabcan de waxay tilmaamaysaa qofku maadaama uu maanta dhan dhiig iyo najaas afka kula jiro, berigii horena sidaasaa wax loo toobi jiray ayaa marka kasbulxajaami khabiid xadiidku uu ahaa. Laakiin qofka haddii uu adigu ku toobo ujro waa kugu leeyahay, oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam nin baa toobay, Abu Tayba la dhihi jiray, wuxuuna siiyey wa acda alxajaama ajrahu, ninkii toobay waa siiyey ujradiisa. Ibnu Cabaas marka wuxuu yidhi hadduu xaaraam ahaan lahaa nebigaba ma bixiyeen sala allahu calayhi wasalam. Marka can hamani dami marka la leeyahay kaa lagama wada. Marka macnuhu waxa uu yahay nahyigu marka uu taxriim yahay dhiigga maadaama uu najaas yahay oo a'immadu isku waafaqsan yihiin fuqahada, iibsi iibintiisu marka ama ka ganacsigiisu wuxuu noqonayaa waxyaabaha marka xaaraamta. Khamrada iyo khinsiirka ka mid ah. Xadiidkii Jaabir wuxuu ahaa ina allaha tacaala warasuulahu sala allahu calayhi wasalama xarama bayca alkhamri waalmaytati waalkhinsiir. Alle rasuul waxay xarimeen khamriga beec in la iibiyo, baktiga in la iibiyo, khinsiirka doofaarka in la iibiyo. Saddexdaasba waxay xaaraan ay ku yihiin najaasada darteed. Saddexduba waa najaas, oo hilibka doofaarkuna waa najaas, meytaduna waa najaas iyadana. Oo meytadii marka waxaa soo gelaya wax walbo oo aan hab sharciya lagu gowricin, neefka iska baktiyo oo maata xadfa anfihi iskaga dhintay, kan aan gowrac sharciya uunan ku dhicin, neef socdo oo qeyb laga soo goostay, kulluhu waxaa weeyaan marka waa meyto waay, waa bakti. Oo xadiidkii wuxuu ahaa maa qutica min albahiimati wahiya xayatun fahuwa mayitun. Khinsiirka isagana de qur'aanku waa ka dhahayaba fainahu rijsun, waa qurun buu yidhi, waa najaas. Khamriga iyadana inay najaas tahay yaa xoog badan, waayo aayaddu waxay leedahay yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaytaan. Wixii ijmaacu uu ka bixiyo waa gooni, laakiin khamrigu rijsigaasay ku jirtaa, wax ka saarayna ma jiro. Marka khamriga iyo baktiga iyo khinsiirka iyagu kuwaa marka waxaa loo xarimay iyo wixii noocaas ah, kaadida iyo lamida iyo qofka inuu kaadi iibiyo ama uu wax najaasa inuu iibiyo sideedaba halkaasay gelayaan, ay ku aroorayaan. Qaybta labaad waxa ay tahay ama asalka labaad waxa uu noqonayaa manfaco xalaal ah ma laha. Shay kasto oo aan lahayn intifaac xalaal ah aan lahayn, isaguna wuxuu raacayaa marka waa xaaraam. Shaygani marka intifaaciisaaba xaaraam sharciga ku ah, lama kala iib, lama kala beec ma gala marka ma la iibin karo. Oo kaana marka waxay tahay manfacadiisa ayaanba mubaax aan ahayn oon bannaanayn. Maalan waxaa ka mid ah asnaamta, oo xadiidka Jaabir laftiisa waxaa ku jirtay in allaha warasuulahu xarama bayca alkhamri waalmaytati waalkhinziiri waalasnaam. Asnaamtana waa xarimeen alle rasuul, sanam in la kala gato waa xarimeen. Sanamku dabcan najaas ma laha isaga, Oo najaastiisu macnaha hadda hadduu qofku sanam la caabudayo gacanta saa ugu taabto maahan in ama dharka uu ka taabto isagoo qoyan inuu najaas noqonayo ma aha. Haddana laakiin sanam intifaac miyuu leeyahay? Wax intifaaca ma laha aan ka ahayn waxa loo samaystayba waxa ay tahay yufsidu aladyaan, diintou fasaadinaya oo hallayna, oo kuliyaadka ama daruuriyaadka ugu horeyso, shayga ugu horreeyo diinka ahaabuu fasaadinaya oo hallaynaya. Culimada marka asnaamtaa waxay uga qiyaasteen marka wax allaale wixii diinka kharibayo oo dhan in la kala iibsadaa ma bannaana. Oo maxaa ka mida maalan? Waxaa ka mida aalaadkan iyo qalabkan muusiga ee lagu tunto isaga marka yacni halkaasay raaciyaan culimada. Laakiin qalabkaasi haddii inta la jejebiyo intifaac kale uu yeelan karo oo xalaal ah, waa la burburinayaa, intifaacaas kale loo isticmaala. Laakiin sidiisaas uu xaaraamta ku yahay in loo kala iibsado ma bannaana. Waxaa kalay raaciyaan halkan culimmada waxyaabaha diinta fasaadiya waxaa ka mid ah kutubaha sixirka, waxyaabaha sixirka iyo khuraafada iyo nooca oo kale ah oo dadka towxiidkiiba ka hadlaynayso. Kutubta noocaas oo kale in la iibiyaa ma bannaana. Marba haddii intifaacooduba uu yahay intifaac diinta loogaga baxayo ama uu yahay intifaac qofka diintii ay uga hallaabayso, ma bannaana isagana. Asnaamtaa unbu ayaa la raacinayaa. Sababtaasay culamaa'ulmuslimiin fuqahadii hore kutubta caqaa'idka baas ay ku taallo, xuluulka iyo waxdada iyo caqaa'idka noocaas oo kale, kutubta Ibnu Carabi iyo waxyaabaha la halmaalo oo kale, taa'iyada Ibnulfaarid iyo kutubaha noocaas oo kale ah way gubi jireen, suuqyadana waa ka aruurin jireen. Haddaad kutubaha taariikhda aada u akhrisaanna waad arkaysaan Ibnu Xajar Alcasqalaani gacantiisuu ku gubay mid buu isagoo qaadi ah gacantiisu ku gubay. Alxaafid Alcayni wuxuu leeyahay sidoo kale suuqa Masar ayaan arkay buu leeyahay iyada oo la ururinayo oo markaa la gubayo, oo qaadiga inta loo keeno waa la gubi jiray. Marba haddii marka kutub dadka caqiidada ka hadlaynaysa ay noqoto, waxay raacaysaa asnaamtaas oo kale, liannaha tufsidu ddiin. Waxaa dhici karta waqtiyadan dambe oo dadku khilaafkoodu iska batay, wadaadadu khilaafkoodu uu batay, midba inuu yidhaahdo ka kale kitaabadiisa hala gubo. Arrintaa iyadaa waxaa fiican sharciga un in loo bandhiga. Kutubta ay saxda tahay in aslu diin ay ka hor imaanayso waa innagu waxaan ka hadlayna. Kitaabkii marka noocaas ah oo asalkii caqiidadaba baabi'inayo ama ka hor imaanayo, kaa isagu marka dadka culimmada ma garan weynayaan iyo fuqahada. Weligeedna marka way jiri jirta in sidaa la yeelo, marmarna waa dhici jirtee de in laysku xadgudbo waa iska dhacdaa, laakiin xadgudubku hadda ictibaar inagu ma siinayno kaas. Taa marka iyaduna waxa ay tahay waa shayga intifaaciisuba uu yahay intifaac xaaraam ah. Shaygu inuu intifaac leeyahayna waa loo shardiyaa dabcan. Marka wixii beec wuxuuba beec geli karaa, beecu wuxuu ku socon karaa beeca sidiisaba shayga la kala iibsanayo inuu nafci leeyahay, waa baab kale iyada taasna. Walidaalika fuqaha culimmadii hore marka waxay mithaal u soo qaadan jireen xabad galley ah ama laba xaboo masago ah in la iibiyaa ma bannaan, leanna nafci ma laha. Qofka xabad ama laba ma karsanayo galley ah. Laakiin iyaga laftooda waxa ay un tusaalahoodu wuxuu ahaa un wakhtigaas waqtigoodii wax nafciya ma lahayn xabad ama labo. Laakiin hadda waxaa dhici karto dowlad dhanba inay soo iibsato hal kiish oo abuur ah, nooc abuurka ka mida miraha inay ka soo iibsataa dhici karto. Markay kiishkaas soo iibsatana beeraleyda in laba laba xabo iyo saddex saddex xabo loo siiyo. La dhihi maayo markaasoo kale saddexdan xabo waxba ma tartoo lama iibin karo iyo ma la dhahayo, waayo manfaca ayay leedahay. Markaan labadan xabo iyo saddexdan xabo dadka beeraleyda nafci bay u leedahay dabcan. Laakiin manfacadiiba hadday xaaraan noqoto, waa middaas hadda midaan anigu ujeedo, Oo qeybta labaad ah, manfacadii aan bannaanayn oo xaaraam ah. Marka beeci, marka beeceedii arrintaa iyadaa marka waa la reebayaa. Qaybta saddexaad waxa ay tahay, ama asalka saddexaad waxa uu noqonayaa in loo reebo liajli algharar, khiyaanaa ku jirto. Noocyo waxaa jira beeca ka mid ah oo ay khiyaano darteed loo reebay, ama shaygan la kala iibsanayo ayaan la garan karin caaqibadiisa iyo wuxuu uu yahay, aada looma fahmsana, waa wax qarsoon. Waxyaabaha noocaas buyuuc badan baa soo gasho. Xadiid Muslim, alimaam Muslim uu warinayay fii saxiixihi, ayaa wuxuu nebigu wuxuu yidhi: nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama can bayci algharar. Nebigu wuxuu reebay baycu lgharar. Algharar marka waxaa laga wadaa maa tuwiya canka cilmuhu wa khafiya calayhi baatinuhu wa siruh, waa wixii adiga ogaalkaaga lagaa duuduubay, waa waxaadan ogaan karin. Shay aadan ogaa karin in lagaa iibiye ma bannaana ama aadba iibsato, hoostiisana aadan ogaan karin. Alimaamu Alkhaaabi sidaas uu qararka ku macneeyey, waa waxaadan yani adiga ogaalkaagii baa laga laalaabay, ma ogaan kartidba. Shayga aadan ogaan karin, suuragal aynan ku ahayn inaad ogaato, iib yani iibintiisa waa la reebay, liajli algharar ayaana loo reebay. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya isaga wuxuu yidhaahdaa huwa almajhuulu alcaaqiba, waxa ciribtiisa aan la garan karin, kaasaa waxaa la yidhaahdaa algharar. Alqawaacid annuuraaniya isaga saasuu sheegaa. Ayb, sidaa marka aan ogaano marka qararka iyo waxaan aan la garanaynin beecooda waa xaaraan marka aan leenahay, haddii uu badan yahay waayo, ama haddii uu markaa aan layska ilaalin karin. Waxaa jira marka qararka fudud, yasiirka ah. Shaygan maalan ma ogaan kartid, laakiin waa wax yar, ama in layska ilaaliyaaba adagba. Haddii kaas waa xaaraan haddii la yidhaa beecaas, xaraj iyo dhib kalea lagu dhacayaa. Tusaale ahaan, culummadu waxay u soo qaataan qofku markuu guri iibsanayo aasaaska ma arki karo. Gurigan aasaaskiisa hoose inta la qoday, waxa uu ku taagan yahay, wuxuu ku dhisan yahay lama ogaan karo. De guriga in la dumiyo, la baabi'iyo, meesha laga bixiyaa waa la fiirinaya haddii la yidhaha, xaraj fara badan baa ku jiro. Taasoo kale marka qofku inuu daar iibsado isagoo aasaaskiina uunan ogeyn, xaqiiqada aasaaskana cilmigiisa uu ka maqan yahay, waa in layska cafiyey arrintaa iyada ah. Waayo haddii kale xaraj kale oo ka daran ayaa lagu dhacayaa. Mar walba shareecada miisaanay ku socotaa, waa miisaan, sharcigu waa miisaan. Qawaacidka fiqigana waxaa ku jiro almashaqatu tajlibu taysiir. Meeshan hadday mashaqo timaado, taysiir baa imaanaya dabcan. Qararka nooca oo kale ah marka oo yasiirka oon layska ilaalin karin, dhib ma laho, waa layska daayey. Buyuucda marka buyuuculgharar oo layska reebay dhowr nooc ayaa soo gelaya oo dadku wax ku kala iibsadaan. Waxaa ka mida baycu maa laysa cindak. Saxaabigu wuxuu leeyahay: nahaanii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama an abiica maa laysa cindii. Tirmidi baa warinaya. Nebigu wuxuu iga reebay wax aanan haysanin inaan iibiyo, waa iga reebay. Wax aadan haysanin marka inaad iibiso waa mamnuuc. Sidee ku dhacay? Maalan badeeco aadan haynin baad qofkii ka gadaysaa, lacagtii baad ka qaadee, beecii baa dhacayo, caqadkii baad ridaysaa, mana haysid adiga, markaas kadib aad doonaysaa, lama rabin. Haddaad doonto marka wax caqada ha ridin, alaabta doon, soo qaad, halkan igu sug iska dheh. Markaad alaabtii keensato ood adiga yeelato kadib ka iibi haddaad doonto. Laakiin wax hadda aadan gacan ku haynin inaad ka iibiso waa qarar, waa inaad soo weyso iyo waxaad keeni doonto iyo lama oga. Taa marka wuu reebay. Waxaa bayculqararku mararka qaar wuxuu ku dhacaa waraaqaa layska iibsadaaba, dekadaha oo kale. Badeecaa nin soo rarayaa, waxaa laga yaabaa badeecadii oo waddada ku soo jirto, badda soo socoto, amaba aan la soo rarinba xataa weli, In ay afar, shan, lix gacan ay sii marayso. Waxaa la kala iibsanayana waa waraaqahaas. Haddii markabku uu dego, haddii uu gubto, khasaare ay timaado, doodaa imaanaysa marka. Waxyaabaha marka sidaasoo kale ah bayculqararkay ku jiraan. Waxaa la mida sidoo kale shay kasto oo aadan qofka u dhiibi karin. Shaygan haddaadan guddoonsii karin qofka, inaad markaa ka iibiso, isaga laftiisa waa qarar. Wuxuu gelaya marka bayculqararka ayuu gelayaa. Xataa hadduu doono beyca salamka la yidhaha ha ahaado. Beycu salamka waxay tahay lacagtii baa laguu dhiibaa, markaasa waxaa lagu leeyahay baabuur sidaa iyo nooca iyo nooca iyo nooca, waqti hebel iyo hebel iyo keen, lacagtiina waa tanaa iyadoon waxba ka dhinnayn. Salam, baycu salam. Haddii aa og tahay marka inaadan baabuurkaas guddoonsii karin qofkan oo aadan keeni karin oo aad ninkan gacanta aadan inaa u gelin karto, haddii aad og tahay inaadan u gelin karin, ha ka iibinin, leanna halkaanuu soo gelaa, waa bayculqarar. Ayb, oo xadiid baa wuxuu ahaa marka macnahaas. Marka marmar waxaa dhici karta in suurooyinka qaar in layska ogolaado. Maalan qofkii xoolihiisii baa laga qaatay, nin baa xoog uga haysto, mid kalaa marka ka iibsanayo, wuxuu leeyahay xoola, laakiin runta uu sheegayaa kan gurigayga saa iyo saa iyo saa gacan kuma hayuu leeyahay aniga. Haddaa adigu ka qaadan karto qofkaas waa kaa iibinaya, waayahaye. Sidaasay marka wax ku kale waa ku kala iibsan karaan. Haddiiba uu midkan marka wax iibsanayo hadduu og yahay inuu ka qaadan karo qofkan, haddii marka uu ka qaatana beecaasi waa ansax. Ile xaqiiqatan ama nafsul amri guriga ninkan baa yaa iska lahaaye. Laakiin inaad u qariso oo tiraa gurigaygii meeshaa ku yaallaan kaa iibiye keen, isagiina uu kaa qaatood wax u saxiixdo oo dukumentigii farta ka saarto, markuu gurigii tagana guri la haysto uu tago ee isagii dacwo iyo dhibaato iyo dood ku bilaabato, ee qarar waayo marka waxaad ku samaysay. Taa marka lama rabo iyada. Sidoo kale buyuucda qararka waxaa soo gelayo in aad iibiso shaygii meeshii aad ku iibsatay inaad ku sii iibiso adoon ka raranin. Bakhaarkii aad alaabta ku gadatay ood ninkan uga gadatay meeshii lafteeda inaad ku iibiso. Oo xadiid baa wuxuu ahaa: man ibtaaca tacaaman, qofkii cunto iibsado, falaa yabichu, younan iibinin, xataa yaqbidahu, ilaa uu gacanta ku soo dhigo, ow yastawfiyahu, ama uu isaga bakhaarkiisii iyo meeshiisii uu keensado. Waayo maxaa yeelay waxaa dhici karto haddii aadan weli gacanta ku dhigin, labadiinnana aad fadhigii wada joogtaan, waaba ka bixi karaaba ninkan, oo khiyaar baa weli furan inta meesha la wada fadhiyo. Haddii ay tahay khiyaarkaasi uu dhammaaday, alaabtiina weli ay meesha iska taalloon gacanta aadan ku dhiginna, milkigaagu waa daciif weli, xoogaa dacfi baa ku jiro lahaanshadaadiiba. Saa darteed marka ilaa aad shaygay soo guddoonto oo aad meeshii ka rarato in aadan iibinin. Haddaa iibiso marka bayculqararkaas unbuu ayuu gelayaa. Xadiidka Muslim baa warinaya. Ibnu Cabaas waxa uu yidhi cuntuu xadiidku sheegay, waxa kalena waa la mid buu yidhi. Ayb. Wa axsibu kulla shayin milahu, shay kasta waxaan u malaynayaa cuntadoo kale inay tahay, ayuu Ibnu Cabaas uu yidhi. Zayd bnu Thaabit radia allaahu canhu isagana waxa uu arkay nin alaab buu gatay, meeshii uu ku gatay buu kusii gadayay. Marka weliba wuxuu yidhi ribix badan baa la ii saaray aan ku helay. Nin baa marka gadaashayda iga dhar gadaal iga taabtay, markaan fiiriyey waaba Zayd bnu Thaabit saxaabigii. Markaabuu wuxuu yidhi: laa tabichu, ha iibinin, xaysu ibtactahu, meeshii aad ku iibsatay ha ku iibinin, xataa taxuusahu ilaa raxlika, ilaa aad bakhaarkaaga ama gurigaaga ama meel aad kiraysatay ilaa aad u rarato ha iibinin buu yidhi. Waa ka reebay. Ibnu Cabaasna arrintaas wuxuu ka sheegay, wuxuu arkay marka dad kale iibsanayo dahab, yacni lacag.
Iyo waxay kala iibsanayaan qofkani, wayna dhacdaa meelaha mararka qaarkoodba. Qofkani bakhaarkan buu wax ka iibsaday. Markuu bakhaarkii wax ka iibsaday, isagoon ka rarin meeshii ayuu ribix sii saartay. Waxaa dhici karta mararka qaar marka in xiilaba laga wadaba oo cuntadiina meesheedii, alaabtii meesheedii inay iska taallo, laba lacagoodna laysku bedelay, 100 iyo 120 laysku bedelay. Mararka qaar marka way dhacdaa. Weliba waqtiyadan dambe waxyaabahaasi waa iskaba badanayaan. Qofkiioo lacag u baahan ayaa intuu bakhaar iyo wax lamida uu tago ayuu la soo heshiinaa. Bangi ama qolaa ayaa marka bakhaarkii ka iibsanayso, ma raranayaanoo bangigii ma qaadayo, bakhaarkiisii ma geynayo, bartii baa marka uu ugu wareejinayaa kii kale oo kasta marka bangiga u ahaa. Lacagna waa saartay markaa bangiga. Ninkanna marka wuxuu le, war anu awalba lacagaan rabay, alaabta adiga ha kuu taalle, keen lacagta isii. Lacagtii buu ka qaadanaa. Haddaad u fiirsato marka 100,000 oo 120,000 lagu bedesho bay noqonayn, cuntadiina barteedii iska taallaa. Waxa Ibnu Cabaas ka hadlayo noocaas oo kaleba waa nacam. Marka taasoo kale marka qofku in uu qaato meeshii ka raro, kadib uu markaa qofkani uu soo raro oo dadaal iyo shaqo inay markaa ay gasho. Waxaa ka mid a sidoo kale shay aadan awood u lahayn inaad qof ka iibiso. Kalluunka badda ku jiroo kalean kaa iibiyey, kalluun nooca iyo nooca baan kaa iibiyey, keen, baddiiuna ku jiraa, gacan kuma haysa. Waa baycu samaki fi lmaa ama fi lbaxr. Waxaa la mida baycu lmaghaanim qabla alqisma. Maalan haniima, dagaal ayuu galay qofkaani, xaqoo jihaada, khanaa'im baa la helay, intaan la qaybinin ayuu sii iibinayaa, weliba waxba maba helin, gacan kuma dhigin. Iibintaa marka qarar baa ku jiro, wax la siin doono iyo qaybtu intay noqon doonto iyo waxaasoo dhan ma oga. Waxaa la mida qof miskiinoo zakan ku siinaa la yidhi, intaan weli sakadii la siinin ma ka iibsan kartid adiga. Ila ninkan markii wax lagu sadaqaysto wuu sii iibin karaa, isagaa yeeshay, laakiin intaan la siinin ka hor inaad ka iibs kaa iibiyo, uu yidhaa zakada aan hebel ka qaadayaan kaa iibiyey, anna waa kaa iibsaday, waa qarar. Nacam. Taa lafteedu marka asadaqatu qabla alqabdi. Waxaa ka mid a baycu lmajhuul, wax aan la garanaynin in la kala iibsadaba. Oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: nahaa can bayci siniin. Beertan waxa sannado ka soo go'ayo ayaan kaa gaday, maxaa ka soo go'ayaa og marka siday noqon doonto iyo lama oga. Xadiidkaa Muslim baa warinaya. Waxaa kaloo iyadana sidoo kale bayculistihnaa, shaygan aan kaa iibiyey marka laga reebo in yar. In yar meeqa waayo marka, maxay tahay? Dhulkanaan kaa iibiyey marka laga reebo wax yar oo kaluu yidhi, ama mitir marka laga reebo, mitirkii xaggee waayahay marka? Taa iyada marka lama ogola oo waa la reebay. Laakiin haddii la og yahay, xadiid Abu Daawuud ku sugan ayaa wuxuu ahaa nahaa can bayci thunyaa. Nebigu wuxuu reebay istinaha, shayga intaanan kaa iibiyey oo laga reebay intaas, ilaa an yuclam, in la og yahay ma ahani. Dhulkanaan kaa iibiyey marka laga reebo 3 mitir oo halkaa ka bilaabato halkaa ku dhammaato, waad yeeli kartaa. Xadiidkii Jaabirna waa ku jirtay oo markuu ratiga nebiga ka iibiyey sala allahu calayhi wasalam ayuu wuxuu yidhi Jaabir: washtaradtu xumlaanahu. Ratigiibuu rasuulka ka gaday oo ka iibiyey, laakiin wuxuu shardistay ilaa Madiina anuu alaabta anay ii saarnaanaysaa. Way bannaan tahay, dhib male, nacam, mar haddiiba la og yahay oo shay la og yahay ay tahay. Culummadu qaar waa diidaya waa jiraan, laakiin xadiidka lafdul ishtiraadka ku badan Bukhaariga iyo sida uu warinayo. Sidoo kale waxaa ku jirto xadiidkan Abu Daawuud ku jiro, nahaa can bayci thunya ilaa an yuclam. Haddii la og yahay marka wax dhibaataa ma leh. Waxaa lamida, waxaa bannaan guri aad leedahay oo kira loogu jiro muddo sanad ah ayaad qof ka iibisay, waa bannaan tahay, waa lakala iibsan karaa ninkaasi. Laakiin muddo sanad ah naf manfacada guriga ma laha isaga, laakiin waad ogeysiinaysaa. Nacam, Oo macnaheedu marka waa maxay? War gurigan anu waa kaa gaday laftiisa iyo nafcigiisaba, laakiin muddo sanad ah ayaa kiro uu ku jiraa, ogow. Nacam, muddadaa sanadkaa kirada uu ku jiro lafta guriga ayaad leedahay, laakiin manfacadiisa adiga ma lihid. Saas waxaa lagu kala gadan karaa. Tan unbay la mid tahay ilaa an yuclam tii waay. Sidoo kale bayculgararka waxaa ka mida miraha in la iibiyo isagoon bislaanin. Beerta maalan marna dhulka iyo macalgeedaha iyo wax dhana laysku gadaa. Geedka haddii la iibiye miruhu waa iska tabac, dhib ma laha. Laakiin yacni miraha keliya haddii la iibinayo waa in miruhu uu bislaado, bisaylka uu kusoo bilowdo. Waayo hadduu mirihii bisaylka ku bilowdo uu adkaanayaa xoogaa, waa iscelin karaa. Laakiin miro hadda ubaxu hadda uu soo bixiyey ama curdun ah, waxaa yacni qabow kasto ama roob yar hadduu ku do-o ama dabaysha iyo kala baabi'in karta. Taa marka nebigu waa reebay sala allahu calayhi wasalama in markaa la kala iibsado. Nahaa can bayci thimaari qabla buduwi salaaxiha, bisaylka intuunan kusoo bilaabanin waa la reebay in la iibiyo. Laakiin haddii in la gooyo qofku waa goosana waxay haddii uu yidhaahdo dhib ma laha, waa lagu kala iibsan karaa bishardi alqatci. Mirahan marka beerta waa ku yaallaa, waa ceeriin, laakiin wuxuu leeyahay anu mirahan halkan beertan kugu yaallaan kaa iibsaday waana kaa goosanaa, waa la kala gadan karaa. Leanna cabsidii marka mirahan intuu geedka ku yaallo inuu markaa uu hallaabo ama uu xumaado, cabsidaasi waa yaraatay markan. Waayo ninkan waxaa laga yaabaa mirahan iyo waxaan uu goostay xoolo inuu siisanayaa dhici karto, siyaalo kaloo ugu intifaaci karaa. Waxaa dhici karta inuu meelo isaga uu ku ilaaliyo uu uga ilaalin karo inuu intuu gashto sidaa marka uu bisaylkii kusoo gaaro. Marba haddii uu geedka ka goosanayo oo shardigaa yacni ay ku wada heshiiyeen, ka isagu dhib male, laakiin geedkuu iigu oollaa mana bislaanin, maya, looma kala iibsan kara. Sababta loo reebayna waxaa dhici karta mirihii inuu baaba'o, ninkan marka deyn lagu yeesho, ama hadduu lacagtii bixiyeyna lacagta waa ka khasaartay, mirihiina waxa uu ku halaagsamay waxa ay tahay yacni ceeriinka uu ahaa ayuu isku celin waayey. Ninkan marka lacagtiisa maxaa loo cunay, marka maxaa loo qaatay? Qarar baa meeshaa iyadana ku jiro. Weliba markay dooda badatay badatay ayuu rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu reebayba arrintaas, nacam, oo uu yidhi: bima yaakulu axadukum maala akhiihi, midkiin walaalkii maalkiisa muxuu ugu cunaa bikayri shay. Marka dhibaatooyin fara badan baa marka ka dhashay. Qeyb saddexaad waxaa loo reebay intaa marka waa qeybo ka mida bayculgararka. Fiir, hal xadiid waaye, intaasoo xadiidaa hoos imaanaysa. Nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam can bayci lgarar, intii hadda aan sheegaynay iyo kuwo kale ayaa hoos imaanaya, ayaa hoos imaanaya. Sidoo kale qeybta saddexaad waxa ay tahay waa buyuuc ganacsi loo reebay liajli darar, dhib ayaa ku jiro, dhibka ama bulshadu ugu jiraa ama qeyb gaara dhib ku qabto. Buyuucda noocaas iyaguna waa badan yihiin. Waxaa ka mid a rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa yabic xaadirun libaadin, nin ree magaal ah nin ree baadiya yowna waxba u gedin. Ibnu Cabaas markii la weydiiyey maxaa laga wadaa, laa yakuunu lahu simsaaran, dalaal yousan u noqonin uu yidhi. Maalan dadka ree baadiyaha ah caanaha iyo subaga iyo xoolaha iyo waxbay keenayaan magaalada. Haddii ninka reer magaalka uu yidhaahdo subagaaga halkan dhig, xoogaa maxaad u baahan tahay, caleen iyo sokor iyo anaa lacagta ku sii siinayo, iibso, ordbax. Haddii marka sidaa la yeelo maxaa dhacaya? Sicir barar. Way reer baadiyaha iyo reer magaalka ilaahay baa isku arsuqayo, sicir bararkuna dadku u xun yahay magaalada joogo. Waxaa laga yaabaa ninka reer baadiyaha hadduu isagu gato subagiisa maanta qiimo isaga wax anfaco dadkanna anfaco ayuu ku iibinayaa. Laakiin halkan dhig, waxaad u baahatana anaa ku siinayo, anaa ku sii siinayo. Ninkani dadkuu ku qaaliyeynaa, marka sicir barar uu sameynaa. Waa reebay marka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo ka mid a buyuucda dhib dararka dartii loo reebay oo waxa uu yidhi: laa talaqaw ljalab, Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi dadka ganacsi badeecada wato bannaanka ha uga horteginina. Tanayay dhibaysaa marka ninkii badeecada watay, lanna isagoon weli ogaanin sicirkii suuqa iyo qiimihii iyo siday wax kale yihiin, isagoon ogaanin ayaa la leeyahay warniyahow suuqan waa kugu dheeryahay, intaasoo qarashaa ku gelaya ee intan qaadee sii soco, alaabtana keen. Dadkan gaadleyda la yidhaah oo bannaanka uga hortago dadka badeecada wato wuu reebay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Tanna marka yay dhib ku tahay ninkii alaabta watay, reebaadiyaha markan dhib qabo. Markii horena waxaa dhibka qabay reer magaalka. Laa talaqaw ljalab, saasuu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi. Waxaa la mida sidoo kale dabcan qofka waa la talin kartaa, waa la tali kartaa oo ninkii asagoo suuqa hadduu wax keensado, haddii uu kula tashto, warniyo subaganaan wataa seen u gataa, saa isaa u gado. Laakiin adiga inaad wax ka dallaashid ama aad meel dhigtood wax u samayso ma wanaagsana, taas waa la reebay. Sidoo kale buyuucda liajli darar loo reebay waxaa ka mid ah waxa ceebaysan, shay maciib ah inaad dadka u qariso ood ka gaddo. De ceebtaasi waa lagu soo celin karaa dabcan, qofka inuu soo celiyo ayuu xaq ugu yeelanaha, khiyaaru naqiisa ama khiyaarulcayb wixii la yidhaahdaba. Xadiid baa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi laa tusaru libil, geela ha gaaxinina intaad caanihii ku xabistaan candhadiisa. Geela iyo lo-da waa la mid, arigu waa la mid, oo qofku markii suuqa la keeno neefkan, alla neefkan caano badanaa yaa dadkii baad siraysaa. Sidaasna ma aha, waa waxa adigu aad muddo macnaha aadan maalinood ku soo ku celisay. Qofkii sidaa lagu sameeyo wuxuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam fa huwa bikhayri nadarayn, laba aragti, laba door midka u fiican buu qaadan karaa, inuu iska haysto iyo in uu celiyo neefkii, maadaama uu caanihii ka maashay suus timir ah ha raaciyo, ha ku daro ayuu yidhi. Taa marka nebigu muxuu u reebay laa tusaru libil? Maxaa loo reebay? Darar baa dadka ugu jiro, dadku ma jecla in la khiyaano ama lagu siro, beeca in lagu siro ma jecla. Waxaa la mida sidoo kale wax ceeb leh inaad iibiso ood ceebtiina qofkii u sheegin. Waxyaabahaas oo dhan marka waxay gelayaan darar. Waxaa dararka sidoo kale ku jiro albaycu calaa bayci akhiihi qofka. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi laa yabic axadukum calaa bayci akhiihi, yownan walaalkii wax ku kor iibsanin, yownan walaalkii wax ku dul iibinin. Marka maxaa loola jeedaa? Laba qofoo wada hadlayo, beec ku wada hadlayaad soo dhex gashay, markaasaad waxaad tiri war ninkan meequu kaaga iibinayaa waxaan intaa iyo intaa, ka tag, anaa ka yar kaa siinaya. Adaa wax iibinaayo, ninkan korkiisaad ku dul iibinaysaa. Waa la reebay. Maxaa iyadana loo reebay? Darar baa ku jiro, qofkan kaley dhibaysaa, waa wax dadku ay iskaga xumaanayaan. Waxyaabaha marka waxay iyadana ka mid tahay sidoo kale liajli darar loo reebay. Waxaa ka mida qof xor ah inaad aad iibiso, qof xor ah inaad iibisaa ka midaba bayculxuri, leanna darar weynaa ku jiro qof xor ah inaad iibiso oo isaga marka aada lacag ku dul hesho waa khatar. Waxyaabaha bayculxuriga iska soo gelaya waxaa la mida qof meel iska maraya in inta la qabto meel lagu rido, oo hadhow marka dadkiisa inta lala soo hadla la yidhaha intaa keena. Wax badanayna soo marteen. Qofkii marka hadhow haddii kale waa dilayaa ama waxbaan ku samaynaya, haddii kale lacagtaa keen, lacagaa laga bixinaa qofkii. Xaaraan waayo lacagtaasna. Qofkan xorka ah, yani rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi isagoo Ilaahay ka warinaayo halaaatun ana khasmuhum, saddex wuxuu yidhi anaa la doodayo. Ilaahay isaga wuxuu yidhi saddex anaa la doodayo alla yidhi. De qofku alla la doodana waa u dhammaatay. Waxaa ka mida warajulun baaca xuran, nin qof xor ah iibiyey. Siyaalo badan baa loo iibiyaa qofka xorka ah. Inaad addoonaad tahay iyo keliya la yidhaha qasab ma aha. Haddaad marka intaad iska qabato meel ku xirto, dulmi aad meel intaad ugu xirato lacag layga siiyo dhahdo, waa bayculxuri.
Waxaa la mida waxyaabaha liajli darar loo reebay baycu lmuqaniyaat, haweenka heeso. Waayihii hore haweenka heesaha iyo waxyaabaha iyagaa ku badnaan jiray. Addoomahana waxaa loo iibsan jirayba qaarkood inay qofka iska laho sayidka u heesto. Waxyaabaha marka iyadana bayculmuqaniyaadka waa la reebo. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa tabiicu lmuqaniyaat, kuwa heeso hobollada ah ha iibinina, walaa tashtaruuhunna, ha iibsanina, walaa tucallimuunahunna, ha barinina heesaha, walaa khayra fii tijaaratin fiihinna, tijaaro waxa ay yani kuwa dhexdooda ay tahayna khayr ma laha. Wa hamanuuhunna xaraam, hamanka iyo lacagta laga helana waa xaaraam. Imaam Axmedaa warinaya xadiidkaas. Marka siyaalo badana hadda looga faa'iideystaa. Meel buu kireynaa, qof fanaanuu soo kaxaynaa, halkaabuu marka yacnii u diyaarinaa, halkaasuu marka yacni ka tumaa dhowr habeen, kii xoogaa buu siinaa fanaanka ahaa, isagana xoogaa buu ka qaadanaa. Marka showga iyo waxyaabahaas oo kale ahaa waa beeca noocan oo kale uu soo gelaa, leanna maxaa yeelay darar diini ahaa ku jiro. Waxba macnaa waa laysku khilaafay iyo culummahaasaan qabto iyo qofku marka uu rabo inuu wax iska bannaysto asagoo og axaadiidta ayuu dhinac maraa. Aakhire markaad tagto, Sheekh hebelaa sidaas qabay iyo Sheekh hebelaa waxaa fadwooday iyo xujo ma kuu noqonaysa. Axaadiidtiiba hadday badan tahay axaadiidta ku soo aroortay ee baabkaas. Dabcan qaybahan hadda kuwan dararka dartii loo reebay waxaa ku jiro qaybo beecu ansaxayo laakiin dembi qofka uu ku dhacayo nahyiga. Taa marka yacni aad inaan ugu sii dheerdheeraada ma raba, laakiin hadda waxyaabihii la reebay, buyuucda la reebay unbaan safka maraynaa. Ama beecu ha ansaxo ama yaanu ansixin. Waxaa dhici karta beeci inuu ansaxo laakiin qofkani uu ku tallaabsaday qalad. Kuwii hadda nin ree magaala inuu ree baadiye wax u iibiyey iyo waxaasoo oo kalea ka mida, beecu waa ansaxayaa laakiin nahyi iyo qalad ayuu ku dhacay qofkii. Taana marka waa liajli darar waxa loo reebay. Qayb kale waxa ay tahay, qaybta kale shanaad, liajli riba, ribada darteed. Waa buyuuc badan oo waxaa jira ribo darteed loo reebay. Markaan baabkaa ka hadlaynana ribadu waa laba nooc: riba nasii'a iyo riba alfadli. Riba nasii'a waa midan qofka inta wax la deymiyo, waqtigii hadduu ku keeni waayo la leeyahay haye waxbaad saaraysaa, oo macnaha ninkani wuxuu lacagta u saaranayaa waqtiga. Maalan hanti waxbuu yidhi, tusaale ahaan wuxuu leeyahay $100 oo kaleu deyminaa bil inuu ku keeno. Hadday bisha la dhaafto, maalintiiba ani waxaad ii saaraysaa buu leeyahay 10 senti ama 1 senti ayaa kugu socdo. Lacagtan dheeraadkaa marka xaggay ka timid? Waqtiga. Waa caynu ribaa oo Qur'aanku tii uu ka hadlay, oo Alla uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin, fain lam tafcaluu faadanuu bixarbin min Allahi warasuulih. Waa marka dagaal Ilaahay rasuulkiisa ogeysiiya. Wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum, haddaad towbad keentaan raasumaalkaad leedihiin, waxaan dheeraadkaa ma lihidiin. Taas marka riba nasii'a la yidhaha. Midda laakiin beeca ku jirto ribalfadli bay dhahaan. Nooca labaadee ribada ribalfadli beecay ku dhex jirtaa. Maxay ku imaanaysaa? Lix shay oo Nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam marka la kala iibinayo ama beec ay gelayso ayaa axkaam gaar ah baa sharcigu u yeelay. Lixdaas shayna waxyaabo kale oo la raaciyaa jiro looga qiyaasto. Lixda shay maalan waxay yihiin dahabka iyo fidada, dahabka iyo silfarka. Waxaa la raacinayaa lacagta, lacagahan lagu tacaamulo, dollar ama yuuro ama riyaal ama shilin wuxuu doon ahaado, waa la raacinayaa. Sababtu waxay tahay waagii hore dahabka iyo fidadu ashyaada waxaa lagu qiimeyn jiray dahab iyo silfarka. Hadda waxaa lagu qiimeeyaa ashyaada, sow lacagtan ma aha, lacagtan warqadaa lagu qiimeeyaa.
Marka lacagtan warqadda uga talageli mayno xaashidaasoo kale inay tahay. Waa mukaabaro waayo in la yidhaahdo lacagtan sake kama baxdo, ribo kuma dareerto. Maxaa dhacay? Xaashi waayo kule warqad waay. Hadday warqad tahay maa bannaankaas dhigtid? Maxaad yacni meelaha ugu xasaynaysaad u ilaalinay? Yani warqadaani macnaha waxbaa lagu qiimeeyey. Waagii horena dabcan dowladuhu markay waraaqahan cumlal waraqiya ay daabacayaan, damaanad oo dahab ah bay bangiyada dhigi jireen. Haddii lacagtaasi haddii wax ku dhacaan, si markaasi kabasho u timaado. Waayahan dambe taariikhda marka la aqriyo, waxaan filaya 1971-kii ayaa Maraykanku wuxuu bilaabay inuu iska daabacdo baabkaas iyo waxaasna xaggaasuu ka maray. Marka hadday lacagta la degto, khalaas, ninkii lacagtan warqadda haystay asay u taallaa. Laakiin waa un lacag wax lagu qiimaysto waayo. Shaygan waa imise? Intaasoo dollar waayo. Shaygan waa imise? Intaasoo shilin. Mar haddii wax lagu qiimaysanayo, dahabkii iyo fidadii bay xagga xukunka ka raacaysaa. Waa sheegi doonaa qaabka beeceedu uu noqonayo. Dahabkay fidada nebigu intuu sheegay waa labo intaas. Atamru, timirtii, shaciirtii, shaciirtu waa heedda, xindada ama albur, qamadiga, waa shan. Almilxu ka lixaadna waa cusbada, lix shay. Kuwan marka timirta iyo heedda iyo qamadiga waxaa looga qiyaastay wax walba oo quud ahoo la quuto la cuno, galleyda iyo digirta iyo masagada iyo waxaas oo dhan halkaasay soo gelay. Iyaguna waa ribawiyaat waaye, macnaha ribada xukunkeeda ku soconaya waay macnaheedu. Sidaa marka haddaan ogaanay marka lixdaa nebigaa sheegay sala allahu calayhi wasalam, wixii cunto ah oo la quuto oo la cuno, dalag ahaan loo cuno, quud loo cuno ikhtiyaaran, waxaan raacinaynaa iyagana kuwa. Lacagtana waxaan raacinaynaa dahabka iyo fidada. Intan marka maxaa laga wadaa marka ribowiyaad? Marka la kala iibsanayo waxaa shardi ah marka haddii shayga jinsigiisa lagu bedelanayo, dollar iyo dollar aad isku bedelaysaa maalan, dahab iyo dahab baad isku bedelaysaa, qiimaha iyo quruxda ma fiirinayno. Waxaa laga rabaa qofkaasi inay isku mid ahaadaan labadaa dollar. Maalan 100 baad wadataa, in laguu sarrifaa rabtaa ama mobaylkaaga lagugu shubo ama in aadba 20 20 lagaaga dhigo, 100 unbaa lagu siinayaa, 100 iyo 100 unbaad kala qaadanaysaan. Ee maahan inuu yidhaahdo $100 baan 80 kugu bedelayaa, 20-kana waa ka tegaysaa. Hadday saa timaado marka waxay noqonee ribadii baa markaa lagu dhacayaa. Haddii shayga lagu gadanayo mid yacni aan ku jinsi ahayn laakiin ay isku cillo yihiin, maalan innagu waxaan dhinac isla marinay dahabka, fidada iyo lacagta, hal meelaan isla marinay, hal dhinac, hal cilaan u yeelnay. Lacag iyo dahab marka la isku bedelanayo kale waa inay hoo iyo hoo noqdaan. Way kala badnaa karaan, taa iyadu dhib ma laha inay kala badnaadaan. Faida ikhtalafat alajnaasu fabiicuu kayfa shi'tum ida kaana yadan biyadin, saasuu ahaa xadiidka. Nacam, haddii ay ajnaastu kala duwanaato, yacnii isku cillana ay tahay, dabcan sidaa doontaan u kala gata haddii hoo iyo hoo aada isdhehaysaan. Yani meesha in deyn loogu kala taga ma ahan waayo macnaha. Haddii laysku iibinayo marka laba shay oo aan isku jinsi ahayn, isku cillana aan wax kulmiyaaba ma jiro, lacag iyo maalan qamadi, lacagaa wadataa, suuqaad rabtaa inaad qamadi ka iibsato, sidii la doonaa loo kala iibsan karaa, deyn waa uga qaadan kartaa, gadaal waa uga keeni kartaa, sidaa doonto. Taa iyadu marka waa hadday kala jinsi yihiin, isku cillana aynan ahayn. Intaas marka waxa ay tahay axkaamta ribowiyaadka ku jiro. Wixii marka shardi ay u tahay inay isla ekaadaan, waa in la isla ekeeyo. Haddii la isla ekeyn waayo, beeca xaaraanuu noqonaa. Muxuu ku noqday? Ribada darteed. Haddii aan la ogeyn ka waran marka Shaygan marka timir iyo timir baa laysku gadaa, laakiin lama oga inay isla eg yihiin iyo in kale lama oga, waa laga jaahil yahay. Mar haddii laga jaahil yahay, ribadii oo lagu dhacay unbay la mid tahay. Aljahlu bitasaawi yani ka xaqiiqati tafaadul. Shaygan haddii laga jaahil yahay isla ekaanshihiisa, iyagoo kala badan unbay la mid tahay, waa xaaraanu noqona beeca. Oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, dad baa marka timir qoyan oo rudab ah ayaan waxaan ku bedelanaa bay dhaheen mid qalalan. Markaasuu wuxuu yidhi, middan rudabka ah ee qoyan ee biyaha ay ku dhex jiraan hadday qallasho oo engegto, culayskeedu soo isma dhimaayo? Haa. Marka saada wax la og yahay marka ma aha. Markan aad timirtan biyaha ku jirtay qoyani middan qallalan aad ku iibisay kiilo tan ah, kiilo tan ah, inay isla eg yihiin lama hubo. Mar haddaan la hubinna, rasuulka sala allahu calayhi wasalama waa reebay. Meesha iyadana marka waxyaabo badan ayaa waxay soo gelayaan ribada. Waxaa ka mid a goob cunto ah inaad iib yacni oon la ogeyn beeggeeda inaad mid beeggeeda la ogyahay ku iibisay. Maalan waxaad haysataa gelley, 2 kiintaaloo gelley ah baad haysataa. Markaasaad waxaad ku bedelanaysaa gelley kale oo halkan karooran oo aan la aqoonin cabirkeeda iyo beeggeeda aan la garanaynin. Waa tan marka rasuulka uu reebayo, ribada yaa lagu diidayaa. Intaa marka iyaduna waxyaabaha ribada iyo ku tacalluqo, dabcan istinaa'aad waa jiri karaan oo bayculcaraaya iyo bayculmusaabana, yacni bayculcaraayada oo kale baabkeeda hadda ma raba inaan aada ugu sii dheeraado, laakiin in la fahmo un waxyaabaha ribowiyaadka ah. Buyuuc waxaa jiro loo reebay liajli ribo ku jirta darteed, taa un inaan ogaano. Qaybta ugu dambaysaa waxa ay tahay buyuuc wax kala gadasho, beec la reebay, waxa loo reebayna ay tahay biictibaari azamaani aw almakaan, waqtiga iyo booska darteed. Maalan masjidka in wax lagu kala gato waa la reebay. Makaanka waxaa ka mid a masaajidka inaad ka dhigata meel wax lagu iibinayo dhexdiisa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Idaa ra'aytum arajula yabtaacu fi lmasjidi faquluu laa arbax allahu tijaaratak." Hadaad aragtaan qof masjidka wax ku iibinayo, waxaad ku tiraahdaan: "Tijaaradaada Ilaahay ma ribxiyo." Waa reebay, lianna almasaajida lam tubna lihada, looma dhisin masaajiddu sidaas. Marka meelaha in wax lagu gado beeca uuna yani laga la reebay in dhexdeeda wax lagu gado masaajiddaa ka mida. Waqti waxaa jira in wax la iibiye la reebay. Aadaanka labaad marku dhaco jumcaha, beecu waa xaaraan. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illaahi wadaruu lbayc. Mar haddii aadaanku uu dhaco, beecii marka waa laga joogsanaa, salaadaa la tukanaa. Marka salaada laga baxo, faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah. Beeci marka yani waqtigaa in laga joogsado. Zamanka ama waqtiga waxyaabaha ku xiran waxaa ka mid ah waqtiga ay muslimiintu isdilayaan oo qabaa'ilku isdilayaan, maalan ay dadkii muslimiinta isdilayaan, hubka in lagaga dhex ganacsadaa ma bannaana. Baycu silaax fii zamani alfitna, waqtiga fitnada ay jirto hub in la iibiyo oo dadka muslimiinta laga dhex qofku uu noqdo waxa uu ka ganacsanayo ka ribxayaba ay noqoto dhiiggaas daadanayo, waa la reebay. Bukhaarina baab buu u sameeyeyba taa iyada. Marka waqtiga waqtulfitna hub in la iibiyo oo muslimka laga dhex iibiyo waa iyadana xaaraan, waa zamanka wax ku xiran. Haddii laakiin fitna iyo dhib aynan jirin, hadda qofkan hubkiisa waxbuu ku ilaashan karaa, hadaad ka iibisa dembi ma ahan markaasna. Sidoo kale marka waxaa ka mid a waxyaabaha marka taan hadda aan gelaynin, laakiin middan istidraad ahaan aan ugu keeni karno, hubkii in laga iibiyo gaal xarbi ah, in hub laga iibiyo. Waad ogtahay inuu muslimkula dagaalama, inaad ka iibisid maaha. Marka anu waa ganacsanayaa inaad iska tiraahdid ma aha. Walidaalika Alcizu bnu Cabdisalaam qoladii nasaarada ahaydoo Masar ku duuli jirtay, dadka reer Dimashq inay ka gadaan hubka waa ka reebay.
Xaaraan waayo ayuuna yidhi, waayo dad muslimiinay ku laynayaan oo ay ku dilayaan. Waxyaabaha marka waa usuusha buyuucda la reebay, halka ay salka ku hayso waa meelahaas. Imaa linajaasatiha, shayga inuu najaas yahay, imaa intifaaca shaygaas baaba xaaraan ah lixurmatihi in loo reebo, waa labo. Darar dadka ugu jira darteed in loo reebo, gharar iyo khiyaano darteed, macnaha ama caaqibadii oon la ogeyn, wax aan la ogeyn baa la kala iibsanayaa, saa darteed macnaha iyadana in loo reebo, ribada darteed in loo reebo, waqti ama meel beeci marka lagu reebay darteed in loo reebo. Waxyaabaha marka waa inta usuusha uu u laabanayo buyuucda la reebay, halka marka ay u laabanayso waa halkaa. Buyuucdan la reebay oo dhanna kuwana maba ansaxayaan oo beecii maba ansixin marka la leeyahay, yacnii ninkan waxa uu haystana ma milkinin, kanna lacagta uu qaatay ma leh oo ma milkinin waayo macnaheedu. Wax ahar beec meeshaa ma yaallo. Maxaa la samaynaya? Nin walbaa wixiisa ha celiyo. Qaybna beecii wuu iska ansaxayaa, laakiin maca qofki isaga oo dembi iyo xaaraan ku jiro, si halkaasi u qaybsamaan. Inahaasaan marka rabay un kelmadda muhiimaddeedu inaha ayuu ahaa. Qofkuna inuu dabcan intaanu ganacsi gelin ama suuq uunan gelin inuu ku dadaalo inuu barto asaasiyaadka buyuucda xaaraanta ah iyo meesha ay ribada ka imaan karta iyo tafsiil bayaanu u baranin, laakiin mujmalan inuu u yaqaano. Cumar radiallaahu canhu suuqa waa ka reebi jiray inuu galo qof aan beeca wax ka garanin, waayo wuxuu leeyahay suuqiibuu ribadii iyo waxaabuu isagiina waa iscunsiinayaa, keyrkii inuu cunsiiyana way dhici kartaa. Wixii ka ishkaal galana dadku inay culimada su'aalaan. Inahaasaan marka kelmadeyda ku gebagabaynaa. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi waaalihi waasxaabih.